Waxaad xaqiijisaa in cadowgaaga ugu weyn uusan ku dhex nooleen labadaada dhagood dhexdooda. Waxaa jeclayna fahamtay nuxurka erayadan markaan ku leeyahay cadowgaada ugu weyn xaqiiji inuusan ku nooleen labadaada dhagood dhexdooda. Waad dareemi kartaa waxaan ka wada. Waa dadka la nool waswaaska mar walba, oo wax aanan jirin mar walba dhagahooda ka guuxaan, oo sheeko aanan jirin mar walba dhagahooda ku dhac. Markaan ku oran lahaa waswaasku waa shay aad u qaab daran. Haddii anaga aan nahay dad muslimiin ah, waswaaska inta badan waxaan dhahnaa, waxaan aaminsanahay in uu ay tahay shaqo shaydaan, shaydaan kuu keenay. Marka waxaan ku oran lahaa adigan haddii fiirsanayo, shayddaanka iska naar, oo waxaan mar walba dhagahaada ka dhex hadlo oo kuu sheekay ku waramo waa shayddaane, shayddaanka iska naar. Oo jooji inaad noloshaada ku ciyaartid, oo jooji inaad naftaada ka aamin baxdid, oo mar walba jooji in aad dareentid inaad tahay qof aanan qiimo lahayn oo hadaf aanan lahayn. Waxaan kuu sheegayaa in aad awoodid oo aadna ka bixi kartid. Jooji in lagugu daro noloshaada, oo jooji in lagaa hor keeno dadkaa jeceshahay in nolosha aad jeceshahay mar walba. Marka waxaan ku oran lahaa waa cadowga ugu weyn haddii aad mar walba dhegaysatid labadaada dhigood waxa ka dhex yeeraya mise ka dhex guuxa. Waa cudur inta badan dad badan ay ka sheegtaan oo dhibaato badan leh. Haddii aan nahay dad muslimiin, waxaa looga baxaa inta badan in aad adkaarta akhrisatid oo Ilaahay isku xirtid mar walba, oo aad shayddaankan iska naartid, oo aadna joojisid mar walba fikirka tirada badan oo aan qiimaha lahayn.